Waxa ay tidhi Xaliimatu Sacdiya, markii aan nuujinayay rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo uu naas nuugo, kan kale haddii aan u wareejiyo waa uu diidayey. Waxa uu ogaa in wiil kale la wadaago nugmada, waa wiilka ay dhashaye. Ilaahay ayaa cadaaladda ku ilhaamiyey xitaa nugmada. Ku saliya rasuulka sal alla alay wasalam. Haddaa jecesha ka sheekeynta qisooyinkii siirada quruxda badnaa nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, like saar muuqaalka, siina share garee, ku qor commentiga salig nebiga. Waa commenti ku anfici doona adduunya aakhiro. Markii aan soo qaaday xabiibka calayhi salaatu wasalaam, dameerkaygu waxa uu ahaa mid aan awoodin socodka. Waxa uu guda galay inuu dheereeyo oo aan ka hormarno dhammaan dadkiina la socday. Waxa ay lahaayeen, "Xaliimo, inoo celi, Xaliimo, inoo celi dameerkaaga." Markii aan keennay guriga, guriga waxaa joogay riyo cata ah oo ariga raaci waayey. Gacanta nebiga sala allahu alay wasalam ayaan marinay, isla markiiba waa ay cayileen oo caano ayay dareeriyeen, barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aanan soo maraynin geyd iyo dhagax ilaa waxa ay dhahayeen oo ay lahaayeen, "Assalaamu calayka yaa khayra almursaliin." Laga bilaabo markii aan rasuulka sal ly slam soo qaadnay, guryaheenna faynuusna ma oolin. Waxa aan iibsan jirnay wejiga nebiga sala allahu caleyh wasalam. Sida waxaa tidhi hooyo Xaliimatu Sacdiya oo ka qisaysay dhacdooyinkii ay kala kulantay tan iyo markii ay soo qaaday xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku faraxsanta ka sheekeynta qisooyinka iyo siirada quruxda badnaa nabigeena suban sal alay wasalam, isla markaana aad ula socotaysan kuu dhaafin, mar weliba like sar muuqaalka, siina share garees, gaarsii asxaabtaada, uga faa'iideey faa'iidadaada ka hesha adugu. Commentiga ku qor salig nebiga, waxaad ka helaysaa ajri, dambi dhaaf. Mahadsanid.